Howlgal ballaadhan oo lagu ururinayo cashuurta ayaa si rasmiya uga bilaabmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Howlgalkan oo ay wadda wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxaa hore ugu dhawaaqday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Ibraahim Caawil Xaaji Nuur, xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo mid ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ayaa tilmaamay muhiimadda ay cashuur ururintu ugu fadhido qarankan Somaliland, waxaana ay si adag u fareen bulshadu inay bixiso cashuurta, haddii kale ay la kulmi doonaan tallaabo adag iyo ganaax. Waa sida ay sheegeen, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Bismillah, waxaan leeyahay daawanayow, waa dalkaagii. Runtii ummaday haddii aanay cashuurta iska bixin oonay cashuurta quurin, horumar ma gaadho. Cashuuraha rasmiga ah ee miisaanadi ku fadhiisato een dheeldheeli lahayn ee dadku ku tashadaa waa cashuuraha berriga. Waxaan leeyahay ummaddu ha hurto oo ha u quudho, muxuu ahaa, dalkeeda cashuurtii inay bixiyaan. Ganacsatada waaweyne ha quudho oo ha bixiso cashuurta ku waajibtay. Gaadiidlaydu ha quudho oo ha bixiso lacagta ku waajibtay, sababtoo ah waddooyin baa loogu samaynaya, waxqabad baa loogu samaynaya.
Weynaha reer Burco waxaan ogeysiinaynaa in ololii bilowday. Intaan laydin soo qaban, waxa fiican inaa idinku iskiin u timaadaan. Haddaa ima weydaan, gaadhi walba ganaax baa la saari doona. Sidaa darteed, iyadoo wasiirku amar bixiyey, amarkii baannu fulinaynaa. Ciddii howlgalkaa ka qaybgeli weydana ganaaxoodiiyo dhibaatadeedaa la imanaysa, waana digniintii ugu dambaysay.
Haddaan nahay golaha deegaanka degmada Burco, waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhoweynaynaa tallaabada ay qaadeen wasiiradda maaliyadda, wasiiru dowlaha maaliyadda, agaasimaha guud, dhammaan shaqalada wasaaradda. Waanu soo dhoweynaa. Wasaaradda maaliyadda waa la dhabar. Cashuurtu waa taa maanta waddanka wax lagu qabtay, waddooyinka lagu dhisay, iskuullada lagu dhisay, ee dhismayaasha lagu dhisay. Waa taa aynu maanta aynu maaragtay waddanka ku horumarnay. Waxaan leeyahay mas-uul iyo ninaan mas-uul ahaynba cashuurta ha la bixiyo.
Wabarakaatu. Aniga oo ah ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer, waxaan dadka ku boorinayaa cashuurta in la bixiyo, waa waxaynu ku dhaqannahay.
Howlgalkan oo soconaya muddo ku eg ilaa bisha 30-keeda ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanayay ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo booliska, waxaana ay saakaba ahaayeen kuwo hawshooda wataa. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.